Guddida gacanta ku haysa masaajidka Taqwa ee magaalada Togwajaale daanta Itoobiya ayaa bulshaweynta Soomaalida meel kastoo ay caalamka ka joogaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska masaajidka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay dhismaha masaajidka oo socda haatan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, salaadiin, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo xubno matalayay maamulka magaalada. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida masaajidka Ibraahim iyo qaar ka mid ah culimmadii goobjoogga ahaa, kuwaasi oo bulshaweynta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka.
Xaddigii loogu talagalay ee ummad ahaan inuu kolkii ku qaado loogu talagalay waa ka batay. Masaajidku markii hore dhanna 10 buu ahaa, dhanna 15 buu ahaa. Ummaddii ku tukanaysay xaafadda oo ka badatay aawadeed, oo ilaa waddada ah la gaadhayay, jidka 30-ka la gaadhayay, ayay keentay inaan sabab u noqoto inaanu dumino. Xaafadduna ay xaafad aada u danyaro tahay, oona ganacsato waaweyn oo lagu cararo marka ugu horeysa oo dhoobada kaa saartaa aynan joogin, oy danyar tahay, ooy u badan tahay muruqmaal danyara. Sidaa aawadeed baa keentay inaanu qayladhaan ummadda muslimiinta u diro. Markaanu itaalkayagii iyo carcararkayagii iyo rafaadkayagii aan eegnay, dee waxay gaadhsiisay dhawaqayagii inuu halkaas soo gaadho.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhisaya, innagu dhaqdhaqaaqaan leenahay. Dhaqdhaqaaqii inaynu samayno ayaan markaasi halkan isugu nimid. Waxa maanta guddigu iskugu keen yeedhay ee aan ku ajiibnay ee aan ku soo raacnay inaynu masaajidka wax ka qabana laynoogu yeedhay. Culamo hadday tahay, suldaan hadday tahay, markaasi golaha arrimaha islaamka hadday tahay, hooyooyinka hadday tahay, maamulka magaalada.
Xaafad bulsho ballaadhana ayuu ku dhex yaalaa. Masaajidku waa qaadi waayey, waa la kordhiyey, waa qaadi waayey. Go-aan waxaa lagu gaadhay masaajidka in dib u dhis lagu sameeyo, masaajidka weyn laga dhigo ee dhinacna waa 22-ka mitir, dhinacna waa 25-ka mitir, si uu istiicaab u sameeyo oo dadkii ku tukan jiray ay gudihiisu u qaado. Weliba intaa waxaa ka dheeraa masaajidkii dumarka oo waxa weeyaan isna dhinaca laga raaciyey. Qofka masaajid dhisayaana waxa weeyaan cid uma danaynayo, waxa weeyaan gurigaa Ilaahay wuxuu gashaday, gurigaa Ilaahay buu ugu jiraa. Gurigaa Ilaahay wuxuu gashadayna wuxuu noqonayaa maalin au aada ugu baahan yahay, waxa weeyaan wax wehelu noqdo oo camal ka horeeya ayuu noqonayaa.
Masaajidka ninka dhisana intuu doonaba ha ka geystee, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay in janno lagu helayo oo guri jannaa lagu helaya. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna walow ka mifxasi khataat, buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii guri masaajid dhisa, intay qowleydu fadhiisataba ha noqotee, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya. Waxay culimadu tafsiirinayaan, waxay dhahdaan macnaha intaa qooleydu fadhiisata in leeg qofkii kaga qayb gala, len intaas masaajid ma noqotee, intaa in leeg ninka kaga qayb gala masaajidka janna loo Ilahay buu subxaanahu watacaala janno kaga iibsanaya.
Maanta ninka hal sibira ku darsada matalan, ninka xabad dhagaxa ku darsadaa, ninka iskarogooyin ku darsada, ninka nin waliba wuxuu ku darsadaa wax inta uu masaajidka ama dhagaxaasi adduunyada guryadiisa ee yaallo, adduunyada guryadeeda wax weyn thawaabkaasi wuu u soconayaa. Laakiin sidaa waxay culimada igu horreysaba tilmaantay, horta masaajidku uu dhismayaa, intii Alla ugu talagalay ee Alla u qadaray baana ka qayb qaadan doonta. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intii ka qayb qaadatay inuu inaga yeelo.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii goobjoogga ahaa, odayaal iyo haween ku booriyey bulshaweynta dhammaystirka masaajidka Taqwa ee ku yaala daanta Itoobiya ee magaalada Togwajaale.
Guryaha Ilaahay ugu qiimo badan ayaynu halkan ka dhisaynaa. Waa masaajidkaa weyn, waa masaajidkaa jidka 30-ka ku yaala. Waxa loo dumiyey ee loo ballaadhinayaana waa kasbasho iyo maxaanku idhahdaa dee bulshada uu leeyahay nationka ku meersan in loo ballaadhiyo. Markaa muxsinaadka waxaan leeyahay, mu'miniinta waxaan leeyahay, mu'minaadka waxaan leeyahay, inta joogta, inta maqan, dhammaan ka soo qayb gala. Halka uu marayana kolley waad arkaysaan masaajidka, lambarada iyo maxaanku idhahdaa meelaha adareysyada laydin sheegi doonana kagala soo xidhiidha.
Waa masaajidka marka fooq laga reebo labada daamoodba ugu weyn marka laga reebo dabaqyada. Masaajidka Ilaahay baa iskale, uu dhismayaa insha Allah bismillaahi kariim. Guddida gacanta ku haysa waxaan leeyahay moraal jabina. Masaajidkaasi maalin dhow isagoo dhammaaday Ayaad arki doontaan bismillaahi kariim. Ta kale waxaan leeyahay qof kasta oo muxsina oo inuu maanta ama waalidkiisii wax u bixiyo ama isaguba wax la baxa doonaya, meel kastaba ha joogo, dal iyo dibad, waxaan leenahay masaajidka qabyadaa ka soo qayb qaado. Lambarada lagala soo xidhiidhaya guddida halkaasay ku yaalaan, waana laydin soo gudbin doonaa.
Inaan loo kala hadhin oo qof walba wuxuu hayo muruq, maal, hanti, erey intaba lagu darsado waa soo jeedinaynaa. Si guudna waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta ku dhaqan maamulka magaalada Togwajaale, gaar ahaan xaafadda uu ku yaallo masjidkan oo lasoo sheegay, xaafadda Qablaha Shanaad ama xaafadda shanaad ah oo bulshada ku nool ay ugu tiro badan tahay baaxad ahaan iyo shacbi ahaanba. Waxaan ugu baaqaynaa in masaajidkan ay dhistaan oo maaragtay ay kasoo qayb qaataan.
100-ka riyaalaynu bixinno, 1000-ka riyaalaynu bixinno, waxay ku kala tegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marba intay Ilaahay dartii ahaayeen. Saa darteed waxaan leenahay masaajidka aayaadkii axaadiista khusaysay culimadii igu horreysay baa ka hadlay. Cid kasta oo codkayagaasi uu gaadhayo oo ummadda islaamka ka mid a, ama magaalada ha joogto ama magaalooyinka kale ha joogto, magaaladu waa laba magaalo oo kala duwan oo haddana isku magaalo ah. Saa darteed magaalada labadeeda dhinacba dhankuu doonaba ha joogo ama ha ka baxsanaado dalka, ha ka baxsanaado, cid kasta oo codkayagaasi gaadho waxaan ugu baaqaynaa masaajidka qiimaha leh inuu ka qayb qaato.
Waxaan muslimiinta dhammaan u sheegayaa, gaar ahaan dumarka, ta xoog nagala qayb gali karta, ta socod nagala qayb gali karta, ta maal nagala qayb gali karta. Ilaahay maralku ku shaafii oo maalkiinuu ku barakay oo kaan waxayn buu u kordhin. Waxaan leeyahay muslimiinta ummadda Nebi Maxamed meel walbay joogaan ka soo qayb galaan leeyahay.
Ilaahay ha inagu anfaco, Allah ha inagu anfaco. Cid kastoo ka qayb qaadata Ilaahay ajri iyo xasanaad Allah ku siiyo. Ka caafimaad doonaya Allah ku siiyo, ka markaasi carruur doonaya Allah ku siiyo, ka derajo dawladeed doonaya Allah ku siiyo. Derajada Ilaahayna dhammaan wada doonayna Allah inagu siiyo, janno Allah inagu wada siiyo. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay miisaanka xasanaadka Allah ugu diro, Ilaahay ha ugu daro.